Maanta laakiin waxaan u soo koray, marka hore dad islaana ayaa nahay. Xaqa waxay taqaanaa runta. Gabadha hadda aad la hadlaysay afkeeda waxay ka leedahay waalid iyo walaal midna ma joogin. Taa waxay ka turjumaysaa in ay qayaantay oy dad oo been ah ay horta isku meherisay. Sharciga ayaa qabanayo.
Haye.
Taa hadda halkaa ooga soo tago, gabadhan way qaldantay, ma qaldamana waa Ilaahay. Marka Abshiroy, isdeji walaashay macaan, dumar baa tahay, emotionska yuu ku qaadin. Adigoo maanta magacaaga sixi karo, ha is maxaa la yidhahdaa, dhusuq ha ismarinin. Marka walaashay, waa qaldanahay dheh, ha liga raalli ahaada dheh. Wiilkaasna muslinka ah naagna ma hayo, lacagna ma hayo, waa xaqdarro. Taa waa xaqdarro diinta Islaamka. Ilaahay taa ma ogolo. Labadaba way qaldan yihiin. Nina inuu naagti caayo, nina intuu naag caayo uu naag waxun ku sheego waa qalad. Gabadhana inay iyadana caaytanto wixii waa qalad, laakiin qalad qalad laguma saxo. Meesha ninkii lacagna ma hayo, naagna ma hayo, dee waa xaqdarro. Marka walaashay macaan Abshirooy, xanaaqayu kaa tambadinin, waa qaldamay dheh, ha layga raali ahaado dheh. Ninka waxaan u qabay ciil fara badan isagoo isoo caayay oo zino igu sheegay, marka waan ka aargudanayay. Haddana muslinkaas ha i maqlaan, ha la isaamaxo, wixii xaqiisana sideen ku gurnaa? Ani saasay ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wardaayro, waa ku salaamay. Waa mudu never give up halkaa igaaga dhigno.
Haye, talo ninka talo moogay miyaa mise Cabdalla? Ninka Cabdalla wey. Haye.
Waxaan waan maqlayaa, anigu ay garanaysaa kulley basujuwi aan iskahay, laakiin dhaqankan dhaqan Ogaadeen ma aha halkan la keene iyo gabadhan iyo wiilkan iswataan. Anaga Ogaadeen haddaan nahay, gabadhu markaad isa shukaansatiin, reerihii odayaal baa la diri jiray, odayaashii gabadhii reerkooda aad jireen. Waxaan aniga hadda meeshan ka muuqdoon arkaayo dhaqan Ogaadeen mila aha sheekadan. Niyahow, wiilkan wuuna qaldan yahay, gabadhuu ka qaldamay sidaan arkaayo aniga. Gabar ina adeertiisuu ka qaldamaya, maxaa soo oday ma jiro, soo reero ma jiraano, wax hoos laga soo lafgarayn lahaa inuu media la amaado. Totally that thing aniga waxaan u arkaa niyahow, ninka gabadha inuu xaqeeda ma aragtay ama gabadha inuu dulan ka geystaan arkaya.
Ma samaysay?
In adeer ya.
Way, waa maasan tahay. Haye.
Gabadha uu dulmaya ninka.
Ayagaa wada hadlaaya, ayagaa wada hadlaya, dhegeysana, suga.
Horta macalin
This thing me I don't know.
Horta bal wada hadla labadiina ana dhegeystay. Sug, iyadoo la
Ma isla joogaan?
Muuduyow gal muud inaada.
Sababtoo qof kule 40 sano, 40 beri aan naseexana oo zine ku faanayso.
Waryaa beenaala.
Muslimnimada muslimnimada.
Hees caynina may maqlaysaa Abshire iyo Ibraahim? Abshire, Ibraahim, hees caynina, si yaro reer magaalnimo u wada hadla. Bal aan dhegeysto inaad isxalin kartaa nin kale.
Maxaan isku xalinaniyo qof zine
Daahir Calasow ninkaan Afrika ugu dhibi jiray, Afrika ugu rafaadin jiray.
Hadalka yaa raba? Suga, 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 suga. Hadalka yaa raba inuu qaato? Sug, sug. Ma Ibraahim?
Anaa ku hormaray, Daar Calasow.
Okay, Ibraahim, hadal. Markaa hadashay ku hadlay iyada. Haye, u gal Abshire mutahay, soco.
Saaxiibow, horta qofka bini'aadankii horta maxaa fiican markuu horta qofka shahaadanayo oo diinta muslimka uu haysto in waxyaabo badan uu ka leexdo, maaragtay.
Haye.
Horta aniga weligii isma dhehaynin gabadh oo diin muslim ku dhalatay qof inay meher inay ku qayaanto oo haddana zine sii geliso oo haddana inay public imaato dhehayso zine 40 beriyaan seexa, 40 beriyaan seexani oo kufaanayso, ebid ma arkin, maaragtay, waa wax
Brother, kuma fanan hay.
Hadda mud gal Abshire, waa sheegi doontaa, waa iska difaaci doontaa. Haye, haye, soco.
Waa wax igu cusub maanta.
Haye.
Ani maanta lacag waan ka samri karaa, lacag waxay tahay beri waan shaqaysan karaa, laakiin maxaan la yaabanahay adduunka in laga qabto qofki qaldan in la qabto adduunka, sababtoo ah dadka laga dhex laga takooro. Ani maanta ugu dhacday, beri qof kale ku samayn kartaa.
Waaye.
Sababtoo qof oo muslim oo iska dhibaataysan ay beri dhibaatada gelin kartaa, sifa qof muslim kale ay u dhibaataynin aan meeshan horta u imaadaan, maaragtay. Dhibaato kale ay u gelinin.
Waaye.
Sababtoo qofka biniaadanka ee maanta aniga dhibaatada igu samaysay, beri qof kale muslim ku samayso, beri qof kale muslim ku samayso, dhibaatada adduunka gacantay ka bixi.
Haye.
Marka gabdhaha horta maxaa ku jiraan gabdha noocan eh, gabdha fiya, gabdhaha isku mid maaha, boqolaal fiican Boqolaal xunna way jiraan, maaragtay.
Meesha iskaga baxay.
Hadda qofka noocan eh had meel lagu tirin karo aan garanaya ma lahan ani maanta.
Haye.
Qofku dhahayso ninka meheraan ku qayaanay zina 40 beri hataa waan la seexan karaa.
Waryaa, ani waan ku sugan dee meer madi meer waan gal maafkiga ka sheegay.
Haye, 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 hadalka soo dhig Ibraahim, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Soo celi meerad afkayga ka sheegay ani.
Hadalka soo dhig.
Caddeynaa taalla meeshan, caddeyntaada waa la shidi.
Aan hadla saaxiib, waa hadashay.
Hay, hadal ka baxa marka. Ibrahim kama soo bixi karta mulkiya. Ibrahim intay hadlayso ma beeni karti waxay sheegaysa ilaa ma ay dhammayso. Hay, hadal.
Daahira, ani horta marnaba kuma dhihin meher waa run iyo waa ninkan waa nin saxda kuma dhihin. Adigu hadduu hadalka si kale aad u qaadato hadday ku taamsa aad bedelayso. Ani waan ku suga waxaan in afkeyga maadan maqlani.
Kow.
Ninkan asaga inabaya asagaa ilah naagtan iyadoo Afrika joogtay tuman jirta, zinaysan jirtay. Ani African joogay, ninkan aaduu ii rafaadi, wuu i dhibay. Wadankaan haddana imaado waxaan hadda oga baahana ma jirto, waxaan ka rabana malaani.
Waaya.
Asaga ay soo raadsan marka marqaatin waa ilaahay. Meeshaan aan joogo haddaan ka shaqeeyan camera ku xiran.
Haye.
Horta meeshaan halkan ma ahan Afrika iyo qaxooti ma ahan.
Ha.
Asagaa isoo raadsaday, asaana isoo wacday, asagaana gobolka hadda ani aan joogo igu imaaday.
Waaya.
Lacagtaa 3,000-na markuu idhay lacaga kuu soo diraa, intay kugu soo diray wax saa idhaan waa maqanahay, asaas mi ahaa hayi waayahay. Wiil qaraabaana telefonkiisa un diray, lacagtii igu soo diray.
Kow.
Lacagtii igu jaaifay, uu idhahay saanaa tahay, kanaa tahay, lacagtayda ii soo celiyay. Markaasaa ku dhahay 3,000 lacagta kaama qaadinay, adaa isiise.
Haye.
African wuu igu dhibi jiray, wuu rafaadin jiray. Hadda waxaan uu leeyahay iska dhaafay. Hadda ka hor intaan markuu naftii ii keeno dabiil ii soo direen, markaan ku dhahay waryaa i fur yaa wuu xag ilaahay da ninkaan igama xishoon. Wuxuu idhahay ayaa haddaad mar dambe i fur idhahdo mise meherkayga sii video haween adoo jirto qaban aan kaa duwaa jirta qadkaa kusoo gelinaa.
Haye.
Okay, mi ahaa ana sidii arrinta odayaala galeen, meherkayga wixii waa liiga qaaday, halkaana imaaday, ciilka asaga hayaana u qabay.
Haye.
Haddana hadallo fara badan uu ka keenay inuu macnaha naagii waxyaala uu iisoo adeejisteen, naagihi hadal u sheegeen. Adi waxaan lahayd naagta macnaha wiiyahan wuxuu dha waa ku celinaa isaana ku yeelaa iyo maxaa la dhahay sharciga leeyahay nin sitiisana waxaan loo joogin adi.
Haye.
Saas mi ahaa. Haddana lacag wuxuu telefoon xuno iPhone 16 uu ii keenay iyo wuxuu isii lacag 5,000 eh.
Haye, 5,000 oo kaasha.
5,000 oo maya, 5,000 sana Zelle wadan iigu soo diray haddana.
Haye.
5,000 markuu Zelle iigu soo diray loo wax baa lacag iiga rabeen, anigana ma weydin, asaga ay dhaheen marka lacagtaas siida ah ee shopping waxaas kaliya telefoonna ku gado.
Haye.
Hay, waa markaan nadraa habeen hore askari uu ii keenay. Askarta waxay dhaheen, wuxuu dhahay naagtana ii dhaaranaysa, waxay leedahay waa ku dilaa dartaada Afrika uga imaade, inta Maraykan saasaa lagu imaaday. Arrinta odayaala galeen wixii adiga ana wax lacagtiidaad waa cadaystay 5,000 oo dambe daasaa isyaanila nan xoog ugama qaadin.
Waaya.
Haddana waa kicaanay oo ila meherkan horta duu samaynaya meheran horta wejigayga kuma jiro, aniga ma hadlaayo meherkaygana. Ani ninkaa daaqayaanay mise xasal lacag uu bixinaya. Horta qof maanta ani aan gareen mase ehelkayga aan gareen waa la qayaani karaa, laakiin maanta qof hooyaday, waalidkayga, dadkayga dhan halaal u kala garay waayo waxa laga qayaanaya maxay tahay?
Okay. Goorma ku furay? Sanadkoo ku furay?
2022 wankaan asis furana, isagaa kala tagnay.
2021 oo ku furay. Okay. Adiga meeqaa joogtaa Maraykanka?
Gadaashiis ninaa guursaday, ilmo kalaan dhalay, duurkeygaan ka maray, asaa isoo raadsaday.
Waxaan ku weydiiyey su-aashiga jawaab. Meeqaa joogtaa Maraykanka?
Sanadaa joogaa.
Hal sano. Okay, sharci ma lagu siiyey?
Ya.
Sharci ma haysataa?
Haa.
Okay. Lacagta aa qabto totalkeeda meeqa waay? Iska xisaabi kama dambays. Lama rabo kala hadhadal iyo been lama rabo. Fiiri.
Uu isii bas waay.
Fiiri xisaab.
Waxaan uu dhan uu maray uu leey ii cayna ii aflagaadeynaya.
Fiiri, xisaabta lama rabo inaad kala hadasho. Wixii cod lagaa haayo iyo wixii caddeyn lagaa haayo.
3,000 oo mar ah iyo marta shantaas kun aa kuu sheegayo, lacagta ninkaa kama arkin bani.
Okay.
Waan wejiga waxaan iga marnaan uu leeyahay saanaan dhahay iyo kana.
Daahir Cali sow inaad may maqashaa?
Hal mar.
Hal mar suga. May maqashaa?
Waxaan rabaa marka inaa iga qanciso Abshiro. Ani ma rabo indha cadeys iyo been abuur, ma rabo waxyaabaha aan arkin, dib baarahan ahay. Waxaan rabaa.
Abo, ninkan stress ahaaya, ninkan depression ahaaya, lacag buu ninka dhaca qaraaba yihiin oo South Africa joogo, codkiisa kuu soo diri karaa. Haddana codkaa TikTok soo gelina, hadalka asagu raa macnaa lacagtaas waa inuu dadkayga tolkayga uu ka qaato loo soo celiyo, laakiin xaaraan saas ka tahay.
Dhegayso marka Abshiro, ma waxay leedahay marka arrintan waxaan u sameeyey maadaama ninkan uu igu rakaatay video uu iga hayo markaan joogay Africa joogay darteed ayaa ninkan meherka beenta ugu sameeyey oon u dhibaateeyey. Miyaa idan leedahay? Justification raa mugta dembigaa gelaysa.
Abo, waxba waagas igama weyn, laakiin anigu yahan jawaab wuxuu dhahaynaya haddaad furiin mise meher aad ila imaato sababtaas iyadaa kugu sameynaa. Sibir habeen adoo jifta qaban aan kaa duwaa jirtaa kaasaan qad kusoo gelina saas mi anigana waxaan kule waxaa sameyni karta samey, cid waxay dhahaysaana jirin inaa ninkayga ahaydna waa la wada ogyahay.
Okay.
Marka lacag 40,000, lacag 40,000 sababta aad qaada maxay tani?
Okay. Waxaan hayaa inaan marka private ku wada hadlno aniga, adiga, Ibrahim, ma aqbalaysaa saan kuu tusiyo lacagaha aa qabto?
Cadadkooda.
Yes, ha.
Ya, okay.
Waa rabaa, ha.
Okay, hadda waxaad qiratay.
Okay. Daahir, may maqashaa?
Sug, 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 sug. Hadda waxaad qiratay.
Hadda aniga Yani horta wax horta
Hadlayaa.
Maya, adiga fiiri.
Bay ka baxday ba.
Fooqal, Sheekh Fooqal.
Gabadha sugilo, xog baan hayaa. Daahiro, muud galle gabadha.
Waa inaa muud gashaa.
Walaalow, muud galde, Sheekh Qoofalow, waxbaa socdee aga.
Dhegeyso. Abshiro.
Kastoo candho weyn ana candho wax bay igu soo qaraac, dhaq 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 dhaq.
Abshir, cay lama rabo. Abshir, cayda jooji. Abshiro, shaydaanka iska naar.
Naana lacagta baa ilaa bay maxaa la dhahay ku hayan lacag bay.
Sug, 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 Abshira, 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 markii kow 3000 qiratay.
Ma wax cadeen ay u hayaan.
Kow 3000 qiratay, kadib waxaa tiri 40 aan qabaa, haddaa kasoo laabatay 8000 hadda qiraalta.
Waryaane, 40 kuma dhin, 8000 lacagaan ku dhahay, 5000 oo mar iyo 3000 oo mar.
Maya, waa mar waad sheegtay, adaa tiri 40-kaas waa kaa qabaa, maxaa igu siisaa?
Yaa ana xanaaq baa iga keen, ninkaa iska kacaynaya TikTok saaran yaabana muxuu ii caynaani.
Okay. Okay. Hadda 8000 ayaad qirsan tahay. Okay. Baarista ayaan kugu soo bandhigayaa inaad qabto $36,300 oo caddaynteeda wadato. Markaan 36,300 oo
Leen oga qaaday, adi fiirso, qof horta lacag laga qaaday meesha ma jirto, soo ma ogid? Hadduu ninkaan leeyahay naagta ayada meesha ku jaaifay, aniga cid weji aan kale Ilaahay
Adi hadda hadalkayga sugi maysa, dhibka waxaa ku dhacday.
Dadkayga waxba yuu jaaifaynin.
Dhibka iga kaa haysta waraysigaaga, barnaamijkaaga waxaa weeyeba maba dulqaadba umalid inaa isugtaba. Markaan caddayn keeno lacagahan oo dhan inaad qabto, maxaa ogasha inaad soo celiso haddii aan caddayn keeno? Haddaan keeni waayo wax
Ma ogoli, maxaa usoo celinaa? Sababta usoo celinaa maxay? Wax ana aan arkin maa soo celinaa? Aniga aan arko waa kuu sheegin, halaas dhinaa soo celi wadan ay ka tahay, taasna saa isiyaani.
Maya.
Sii mara saa isoo raadsaday.
Fiiri, hadda waa kugu celinaa hadalka. Haddana waxaa u malaysaa waa xanaaqsaday. Haddaa xanaaqsato waxba kaa halaabay, ha xanaaqin, isdeji. $36,300 inaad qabto caddaynteeda kuu keenaya. Markaan kuu keeno, hadday kugu caddaato lacagta inaad adiga qabto, wax ma ogosha haba yaraatay inaad wax noo soo celiso oo ninkaan aan ku xalin?
Maba arkin lacagtaas ide.
Waa ku weydiiyey, haddaadan qabin maba qabtidba oo caddayn aan ku waayo. Laakiin haddaa caddayn ku helo, dadaan dhegeysanaya oo caddaynteed keeno, 36,000 iyo saddex.
Ani lambarkeygaan ma wataa, leenkeygaan lacag lagu soo diray hadday tahay ii keen wari dhammaantiis. Ani leen telefoon haysta, soo ma ogid?
Waaya
Leen baa leeyahay, leenkeedu ninka lacag kusoo diray ha ii keena, laakiin intuu nimanka lacag u dirdiray yo idhihin qofkaasaa lacag ugu diray, waa kana caddeyntiida.
Maya, codadkaan ka hadla, adi codadkaaga, teleefonka codadkaaga, adoo qof kasta mar kasta dhahaysa haa intaas waa kaa hayaa, ay intaasna hebel waa kasoo qaatay.
Bas diyaara uha, ii keen, haa, ii keen taas ii.
Fiiri, waxaan ka hadlayaa adiga codkaagii baan ku hadlayaa, adoo wax kasta qiraysid codkaagii inaad lacagta qabto saa ula macaamilaysa, codadka ku wada hadasheen oo dhan yaan hayaa baan ku leeyahay marka wada hadlaayo.
Haye, ii keen codadka, asaga waa u baahanahay, diyaara u ahay, ii keen.
Ninka la yidhaahdo Ibraahim, qad ka soo bax, gabadhaas ma caayi kartid, arrimahaaga bisaa ka hadli kartaa.
Hamse buu harko.
Ka soo bax Ibraahim, muudaan ku saaray. Ibraahim, muudaan ku saaray maadaama
Walaalow, sawirkan meesha aa saarta ka qaad, please.
Abaa ka qab lama qaaday, waa ma inay caddeyn waa inaad lacagta bixiso, kadib waa laga qaadi lacagta bixi.
Haye, hadal.
Laga qaaday.
Oranayo booliis ana waxay iga qaadi waaye.
Maxkamada joogtaa meesha. Wax laga qaaday male.
Waxay iga qaadi waaye.
Daahir Cali sawirkan-
Daahir Cali waxba igama qaadi, war ma rabta adi.
Ee hadda gabadhi waxay leedahay maqlaysa, markhaati ka tihiin, boolis wax iga qaadi waaye, tolka wax iga qaadi waaye.
Waaye, ana calaynaysaa marka adi.
Dhegeysta.
Hadda waxba kaa qaadin, iska bax.
Muudgal.
Laakiin haya cayn afligadada iska dhaaf.
Sug, sug, sug.
Anigu ma caynaya, anigu ma caynaya.
Intay ugu qiyaantay.
Haddaan leedahay Daahir Calisow, Daahir Calisow waxba igama qaadi karo
Waxaas maxay tahayna?
Dhegeyso.
haddaan leedahay, iska bax.
Qaraarka ku hayaan yaa banya ilaahan cayn ana waxaas wax meesha usoo fulani.
Dhegeyso. Dhegeyso waxaad
Haddii Daahir Calisow waxba igama qaadi karo Soomaali.
Haya marka booliis baa ii keentay, booliis wax iga qaadi waayse, ehelkeyga tolkeyga ay sheegtay wax iga qaadi waayeen.
Waxba kaama qaadi karo.
Daahir Cali waan hadda Ilaahay rasuulkiisa ka dhiganaysa indhagaan candhadan igu soo qanacay ku haya naagta way zeeysatay lacagtii baad beenta ku furaysaan la yaaban.
Okay, Abshiro, waxaan ku weydiinaa, adi marka ma ku faraxsan tahay inay booliis wax kaa qaadi waayeen, tolkaagii lagu keeno wax kaa qaadi waayeen, anna aan wax kaa qaadi, ma ku faraxsan tahay adi?
Kuma faraxsan, laakiin asas waa soo
Ee waxaa ku hadlaysa waa gaangistarnime. Fiiri, waxaa ku hadlaysa waa mooryaanimo. Tolkaaga si wax kaa qaadi waayeen ma ku fahanee? Tol fiiri inaad tolkaaga qaadhacday.
Ugu sheegay dadka tolkeygana saa hadda adigu kugu sheego, ayakuna ugu sheegay lacag iga qaaday, lacag iga qaaday, lacag iga qaaday.
Laa ilaaha Adiga anaa isbaxraynaysa, afkaaga baxar isku gelinay. Tolkii wax iga qaadi waaya, booliis wax iga qaadi waaya, daacis wax igama qaaday, adigii baa raadsanaysa dhibaatee.
Hadda intuu Adis kuu imaan iyo booliisi dalkii tolkeyga u tagay, waayo ugu taga saan hadda wax uu kugu sheego asna ugu sheegune.
Acuudu billah, war gabadha maxaa ka qaldan? Adiga adaa baxarkii.
Wax kaa qaldin hoy, wax maxaa ka qaldan? Maxaa la hadii lacag lagu siin adee ku taalla, macna cala falaa ba iga dhaafani.
Inaad artan waa doqontii oo lugeynayso.
Siilkaada dilada ku dhashay bas.
Soo jooji muudka. Waayahay, ka soo bax Sheekh Qofal, ka soo bax Sheekh Qofal, muud ka soo bax.
Bismillaahi raxmaani
Hal erey ma odhan karaa? Iga raali ahaada, hal erey ma odhan karaa?
Xasanow, waxaan hayaa cad baan hayaa.
Maya, sug, sug.
Xasan.
Ruufyaan hayaa muud.
Xasan, sug, kuma sii hadalka.
Fiican seed.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Ah, Qofal.
Inaad may maqashaa?
Haye.
Alxamdulilah.
Niyow horta sheekha guud ee ummadda baan ahay, nin waaye arag ah, waxyaalahan og baan ahay. Guurkan ay gabadhan iyo wiilka isku guursadeen waxaa la dhahaa hoo oo itirsaa la dhahaa hoo oo ii dhiib. Marka niyow gabadhan sistamyada ay wax ku qaadatay sistamya aanu garanayno, qaabkooda aanu la soconno waaye. Ninkaas gabadha hadduu lacagta uu siiyey, inaadana waxaa sharaf darraa inuu daba socdo uu meelaha la wareego. Ninka waxaan dhahaynaa Allah ku lacagta Allah u naxariisto, lacagta way tagtay, sharafta intaa ka badan isdilin, banaanka ka mar. Sababtoo aan idiin sheegayaa ninkaas gabadha sug sug mid gabadha wuu la seexday, gabadha ha la seexday, wixii ma bilaash bay ahaayeen, wuu la seexday.
Waa u qiimeeyey.
Waa la ijoongareeyey.
Sheekhu waa u qiimeeyey.
Waxaaba leeyahay 36,000 wax yar waaye inaadeen gabadh uu 36,000 ku helay, aabbaheedna una u sheegin, lacag yar waaye inaadeen bannaankaa iska maro. Asagana nin ogaadeyna hadduu yahay, waxaa sharaf darro ku ah inuu miidiyahan ka hadlo oo gabadha fadeexadeeyo, anoo sheekha guud ah.
Okay, waay waay waay.
Waxaan idiin sheegayaa 200 oo gabdhood oo ka badan dad saa iskugu guuriyey. Markay arrintan oo kale timaadayna
Adeerow qoofalow, saacadda ciyaarta ma ahee, Allah alle ma yahay.
De inaadeer Maxamed ciyaar baan ku jiray, anaaba sheekha guudaye.
Haddee in adeerow, Ilaah baan kugu dhaariya, xilliga ciyaarta ma ahe, hal mar ah.
Daahirow, hal ereyba.
Haye, hansar dheh, kadib waxaan u laabaa.
Horta dhammaantiin waad wada salaamay.
Waaya.
Daahir, aad soo qabatayna waad ku mahadsantahay.
Waaya.
Waxaan idin xasuusinayaa hal erey: waxa meherka la yidhaha been ma galo. Ninku wuxuu ku qaldan yahay diiniyan inuu yidhaha meher beena. Gabadhaasi way kala tegeen, ninbay soo guursatay, Maraykan bay isku arkeen, wuu mehersaday. Markaa ninka 100% wuu qaldan yahay.
Wuu qabaa maa ka wadaa?
Wuu qabaa, ha, diiniyan wuu qabaa.
Maadaama ay iida ogoleed.
Maadaama ay ogolay diiniyan, wuu meherkaas wuu dhacay.
Marka jameecooda xaaraan ma aha, waa xalaal.
Ma aha xaaraan, waa xalaal weeyaan.
Absolute.
Soo ma garan? Meher beeni ma jiro. Gabadha xalaal buu kula seexday, laakiin waa aad iyo aad buu u qaldan yahay gabadh meher ugu dhacay uu xalaal kula seexday inuu yidhaahdo way sinaysay.
Ani waxaa ogahay hadday gabadha tiraahdo iyadoo naag garoob ah weliba oo garoob hadday tiraahdo
May, may gabadhu qalad ma laha.
Laygu nikaaxsho oo nikaax waa inal acmaalu biniyaad, oo arrintaasi ay meeshaas ka dhacdo oo meher sheegatay 6,000 sheegatay, weliba meherkeedi lixdeed kuwaan ka jaraya lacagta.
Meherkaasi waa jiraa. Gabadhaasi ninkani waa u gafay inuu diiniyan. Waxaana codsanayaa wadaad sheekhi hadduu qolka ku jiro inuu soo qabsado ninkaasi. Gabadhaasi lacag kuma laha, iyadaa lacag kule, iyadaa wuu ceebeeyey. Waa gabadh mehero qabtay xalaala ayuu leeyahay way sinaysato, anay sina i gelisay. Waa jaahil, jaahil, jaahil weeyaan.
Ayada laakiin waxay leedahay waa sidaa ima qabay leedahay.
Waana ceeb. May, meherkaasi wuu ku dhacay iyada.
Naagta waa mahadsantahay.
Waa xalaal.
Okay, waaya.
Marka
Gabadha waa sinaysata hadduu dheh meer muu hayo ninka xoolo kuleeyno ma laha.
May, taasi waa gef uu ka galay gabadha.
Gabadhu jaa'ifeynaya.
Wuu gafay, laakiin gabadha iyo ninkan meherku waa xalaal.
Gef uu ka galay xun. Dhaqankaasna dhaqan Ogaadeen maa war waxaan yaa Ogaadeen ka ahayn noo sheeg bal. Daahiro
Okay.
Soo ma garan?
yaa Ogaadeen ka ahayn dadkan?
Asaa su'aalo qaba, hal mar sug, 2 daqiiqa isii, 2 daqiiqo. Mii maqlaysaa Ibrahim? Ibrahim maqlaysaa? Ibrahim maqlaysaa? Ibrahim, muud ka soo bax, muudaan ku geliyey, muud ka soo bax. Ibrahim waana qaylinaysaa. Ibrahim maqlaysaa?
Ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan mar kastoo aad la hadlayso codkeeda waa duubaysay, codsa ay usdarta aan ka dhageystay, lacag kastoo siinaysa waa duubaysay, mar kastoo wada hadlaysay waa duubaysay, wax walba waa duubtay codkeeda. Ma shaki baad qabtay naagta inay ku khiyaanayso? Maxaa u duubtay codka?
Niyo qoftan horta sababta qofka biniaadanka wuu shakini. Ani qoftan meherkan iyo waxaan sababta had inta aan meeshan imaanin ka hor ugu dhahday public, niyo meherkaas qayaano u ahaa. Adina hadda afkaada adoo joogta ee ka dhahday meeshan meherkan qayaanaan u sameynayay, waana dhacayay, gurina waan la seexday, 100 jeerna waan la seexana. Qofka biniaadanki waxa horta meeshan maxkamadan wax la qarqariyo ma yaalo. Qofka horta xaqa qofka Ilaahay baa ka hadashiya qofka.
Maya, laakiin codkeeda cadaymaha maxaa u duubaysa? Xitaa video iyada ka duubtay meherka markuu dhacay, adiga iska duubtay video, sheeqii adoo wada hadlaysa duubtay. Maxay tahay duubistan faraha badan? Maxaa keenay?
Sababta waxaan u duuway, sababta qofka biniaadanka eh, ani maxaan ku dhahay walaalahe, Meherkan aan ka dhigno oo masaajid meel aweyn aan kiraysano, public aan ka dhigno. Marka maxay ugu dhahday public ma dhigano niyaho, walaalihii meesha lacag badanaa ku baxaysaa Maraykanka oo hoolkii waxaan lacaga ku bixi. Marka maxay ugu dhahday walaalkii aan qad soo gelinaynaa, saasaan meherka ku samaynayna camal. Markaas waan shakiyey, sidaa darteed aan cadeymahan dhan aan u qaatay maaragtay.
Okay, waaya, maadaama fiiri fiiri fiiri.
Sababta arrintan mar waan ka shakiyey, sababta qof la aamin karo inaysan ahayn aan iska ka shakiyey.
Fiiri, gabdhaha waa la guursadaa, gabdhaha waa la guursadaa oo hooyooyinkiina yaasha lasoo guursanaya iyadoo aan loo sheegin, xataa waa lala baxaa iyadoon waalidkeed loo sheegin, la mehersadaa, waa la meherxadaa, waa wax caadiya oo culimmadu isku haysataa, laakiin majority culimadu waxay leeyihiin waa wax caadiya, waxaa la geystaa mas
Sidaa darteed Daahir Calisow, gabadhi baa hadday ku leedahay waa dhalinyaro Nairobi lacag aan siiye waaye oo barnaamij aan degay waaye ku leedahay, meherkaas meherku noqonaa marka.
Dhegeyse, adiga dhegeyso. Fiiri, waxay ku xiran tahay gabadha inay afkeeda kaa tiri waa igu xir, ay tiri sheekhu igu xir, oo ninkiina wuxuu ku dhawaaqayo wax meher oo toosa waaye oo sax si uu hadlaayo. Markii meherkaaga meeqa waaye?
Haddee ha ku hadlay walaay aawe walaalaheeda ay ka dhigayso inay meherinayeen oo walaayadda ay bixinayin walaalaheed ma wahan walaalaheed marka meherka
Hadda fiiri, waxaan ku yidhi Soomaaliya fiiri, annaga hadda fiiri, markasta qudbasiraan samaynaa wax la yidhaahdo qudbasirada. Gabadha walaalaheedna ma oga, aabbaheedna ma oga, waa mehersanaa, dhashtaan ka surnaa. Marka adigii maadaama ay ku tiri waa ha laygu meheriyo, iyadoo hadda waxay rabtaa hadib ha ka tidhaaho, laakiin ma ogtaa diiniyan inaad ku mehersanta, inaad meher ku qabto, saas ma ogta oo aysan nin kale guursan karin ilaa afarto mooye?
iyadaa kule. Wallahi intaa ma sheegi kari, laakiin Daahir Calisow, maxaa waaye tan meesha taal maxaa waaye?
Waayo sheeqay jecesha culammada Sheekh Maxamed Umul kuu keenaa.
Sheekh Umul inaad soo geliso waay gabadhaas waxaa samaysay inaan la weydiiyo arrintan oo wuxuu ka dhaho loo sheego. Ani gabadhan waxay ugu dhahdana cadeemo waa lahay soo mugid, waxay afkeeda ugu dhahday meherkan qayaana waaye ay ugu dhahdana waxay way cad yihiin. Sheekh Umul meesha la keeno, la waraysto arrintan gabadhan ay samaysay, hadday diiniyan tahay iyo hadday diin ahaynba. Ani hadday markaa wax diin ay ugu caddaato, hadday qof diinta ka weyn ma ihi soo mugid.
Ha, laakiin sheekadan waxay sax ku noqonee qofta qof qaangaara weeye, iyadii baa video ka duuban yahay, codkeedii baa duuban ayadoo nin kaleento dhahayso waa igu meheri, uu kugu meherinaayo. Meherku been ma noqon karaa layidhi marka culammada.
Sheekh
Daahir ma la maqla aniga?
Ha, ikaada hal mar, ikaada Ibrahim.
gabadhan saanay samaysay
Ha, abutro.
Haa, horta waxyaala waxaa jirta aan meel la'aan dhicin.
Waaye.
Meherku waa ka mid weeyaan waxyaalahan meel la'aanta dhicin. Ciyaar ma galo.
Haye.
Waxa weeyaan in macnaha culimo intii la keeno ha la soo xiro, ninkii la soo xiro, meherkii lagu dhawaaqo, ciyaar ma galo, way mehersamaysaa gabadhu, ma garat?
Daahir suldaana yimid qofka deji.
Waa sidaan anigu u maqlay.
Haye. Haye.
Marka waxaan ognahay markii dib aan u raacnaa hadda dhaqankeeni inagoo muslima Soomaali in gabdhaha lala bixi jiray, la khudbasiraysan jiray.
Anaaba la baxay, anaaba la baxay.
Ha, magaaladay joogta laga kaxayn jiray ee waalidku jooga magaalo kale la geyn jiray. Macnaha markaad odayaasha weydiiso meheryaal badan baa saa ku soo dhacay oo waxaan aaminsanahay anigu hadda inkastoo ay wanaagsan tahay in culimadu ay isku hayso la keeno sheekh weyn oo inooga jawaaba. At the same time dee sidaan inagu ku ognahay dhaqan ahaan way soo waa wax soo dhici jiray weye. Oo walaalkay waxaan ka codsanayaa mar dambe inuusan xaaraan ka hadlin isagoo nin raga ah, gabadhu horeyna u soo qabi jiray, mar labaadna uu leeyahay waan mehersaday. Waxaan u arkaa inay aflagaado tahay inuu dhaho xaaraan baa ku dhacay. Taa waan kaa codsanayaa, muudkaaga iskaga jir, adoo muudkaaga iskaga jir insha Allah. Mid kalena waan walaalkay adiga Daahiraan ku su'aalayaa. Gabadha markay isqabeen intayna isfurin ka hor ninkan ma yidhi gabadhu way sinaysatay oo sina la ii sheegay inay sinaysatay baan ku furay?
La ii sheegay waa, laakiin muu arag, laakiin waa loo sheegay.
Ha, macnaha suuqa ma geliyey, publica ma geliyey arrintaas gabadha?
Suuqa kama sheegay, wuxuu yidhi haddaan sheegaya wuri caawa.
Okay, caawu sheegay soo maha, horey muusa sheegin?
Hore wax uu sheega maaha.
Okay.
May saasaan ku furuu yiri.
Okay, marka waxaa meesha yaalla arrintan meherka culimaad u yeeraysaa oo sida aniga ila quman wadaad baad u yeeraysaa. Haddii uu wadaadkaasi uu yidhaahdo meherkaasi waa meher dhacay, waxaan aaminsanahay walaalkay wax lacaga ma laha hadduu $100,000 bixiyey xataa, sababtoo ah xaaskiisii bay ahayd, kamay xoogin, asagaa ku bixiyey, cidi khasab kagama qaadin, asagaa farta ka saaray oo u diray, xaaskiisii oo xalaalana way u ahayd. At the same time Waxa weeyaan
Okay, Suldaan Xasan dee inta aad u yaqaanaa aan weydiiyo Suldaan Xasan.
Su-aasha hal mar Weydiiya, Allah idin barakeeye.
Suldaan Xasan. Ku soco. Suldaan Xasanow.
Su-aasha hal mar Weydiiya, baaraka Allah.
Gadaal baan ka qaadanaya hadalkayga.
Gabadha
Madaxweyne, aye madaxweyne.
Haddii gabar aan soo heshiino oo i tiraahdo walaalahay aan ku barayaa oo micnaha waa lagu kaa meherinaya oo sheekh la ii diyaariyo oo meherkii uu dhaco, meherkaasi haddii aan ogaado, dib ka ogaado in qofka bixinayay gabadha walaayadeeda ee uusan ahayn walaalkeed oo qof been abuur ay samaynaysay, meherkaasi ma ii jiraa anigu mise wixii aan sameeyay oo dhan xaaraan baan ku dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda su-aasha hadda aad weydiisay iyo se hadda ay igu sheegtay soo way kala duwan yihiin. Su-aasha hadda adigu aad weydiisay haddaan ka jawaabo, gabadhu haddii markay carmal ay tahay ama goroob ay tahay, sa anagu riwaayo u naqaano, marka ay weli la timaado, ninku dhan weligii ii keen, ay dhaho hebel waa walaalkay, kana waa walaalkay, ay saa ugu keento weligeedii, iyagoo weligii isaga dhigaya, isagu xogna aan ahayn, gabadhii la heshiiyey, haddii uu gabadhii saa ku mehersado, uu meherka saa ku dhaco, dee meherka wuu dhacaya, sababto ninkan caalima qayb maaha, sharcina daruurina maaha dee inuu soo xaqiijiyo uu dhaho beenawaas baa tahay, kadaabad baa tahay, run ii sheegi maysid. Laakiin wixii ay u keentay oo ah aabti waa walaalkay, waa aabbahay, way meherinaya, meherkaasi waa sax wey, wax dhibaato ay kuma jiraan, sababto iyadaa keentay. Dee ninkan xaq looguma laha inuu soo xaqiijiyo dee gabadha waxay keenayso. Marka haddii ay gabadha u keentay dad oo family ah ama cid ay ku tiri ciddana aniga maaragtay eheli ah, mudi gabadha ciddana aniga ciddana ciddan ii ah, ciddana weligeygii ah oo aan wakiil ka ahay oo iga socota, de haddii ay u keentay meherkaas waa ansaxaya, sababtoo ninka xaq looguma laha inuu raadiyo dee gabadha, ma ogtahay, wuxuu ku dhahay waan isguursanay oo heshiinay, noo keen muxuu ahaaye ciddii maaragtay kaa socotay. Hadduu ay keensato dad ay ku sheegayso aabbaheed ama walaalkeed, dee meherkaasi sharciyan waa ninkaasi meherkiisu waa xaggiisa waa ka ansax, sababtoo ah Ilaahay dulmi ma jecel tabaaraka wa tacaala. Marka taas waa qodobta kale. Ninku haddii uu gabadha isagoo qaba uu ku tilmaamo zaaniyad ama inay sinaysatay, diintu waxay qabtaa gabadhu inay ka furmayso oo ninkaasi uu maarata ka furmayso, gabadhu ka furmayso. Ninku gabadha hadduu nasabad caayo, diin caayo, ku tilmaamo inay sinaysatay, xaaraan u gal u gash magarasa u gudubtay, ee diinta islaamku way ka furaysaa sharciyan. Xaq waxay u leedahay gabadhaa way ka furmaysaa, sababtoo ah dee xaaskaaga moogta kuma sheegtid saaniyad, kuma sheegi kartid. Haddaad ku sheegto waa maxkamadda u gudbiso, islaamka u gudbiso, caddayn la timaado, arrimo qaanuunka shareecada la maro weeye. Marka taasna waa qodobka la xidhiidha ninkuna gabadhiisa ku tilmaamo gabadh saaniyada oo sinaysatay, waa oo gabadha way ka furmaysaa. Ma fahamteen? Marka Daahirow, waa saas weeye. Baaraka Allahu fiikum. Haa.
Daahir.
Daaro xaga ma ka qaataa? Ma le maqlaa?
Daahir teleefonku ka tego Soo laabanayaaye.
Waa lagu maqlaa.
Kuwii soo ma le maqlaa?
Haa.
Waa lagu maqlaa, haa.
Weli horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Hawshan horta hawl ceebtan hadda dhacaysa ceeb maaha ay ku kooban tahay Bahgeri iyo Aadan Khayr keliya maaha. Waa ceeb ay ku kooban tahay Ogaadeen oo dhan ama kuumadoo dhan, wax oo dhan ba isku wada dar. Marka hadda Badrool waxaan ka sugay inuu dhaho waa nin weyn oo macquula oon si fiican aan u aqaano oo mas-uula oo ku kalsoonahay. Waxay ahayd inuu dhaho wiilka uu ku dhaho niyahow lamarkaaga soo sii, koolka ka soo deg, gabadhana uu qabsado, Maraykan bay wada joogaan, inuu si gooniya ula hadlo. Kadib haddii wax ka qaban waayo inay meesha ku soo laabtaan bay ahayd. Badrool taas baan leeyahay. Gabadhana mid baan leeyahay. Gabadha xanaaq badan baa horta ku jira, garteedii horta waa iska lumisay. Meeshana waa social media, wixii afkaa ka soo baxon baa la qoraa, wax kale lama qoro. Hadda waxaa la qoray wixii afkeeda ka soo baxay ee kala hadal ahaa ee ismaandhaaf ahaa, wixii waa la qoray meel kasta. Hadda haddaad saa u gasho TikTok waa kaga soo baxaysaa. Wixiina hadda way ku shaambadaysantay gabadha oo meel ay uga dhaqaaqdo dhiiqay ku jirtaa, meel uga baxda male. Wiilkana mid baan leeyahay: gabadha waad qabtay oo meher baa kuugu xidhnaa, lacag baadna siisay. Lacagta aad siisay maadan kula tumanayna, naagtaadii bay ahayd oo waxay ahayd ooridaadii bay ahayd. Lacagta aad adu siisay ee gabadhaada xalaasha aad ku qabtay, lacagtii aad siisay, haddii aad leedahay lacagtii oo dhan oon siiyey oo dhan baan ka rabaa, adiga horta damiir xunimo kugu tahay iyo doqonnimo iyo badownimo kugu tahay. Lacagtaana gabadha kuma lihid, naagtaadii ba ahayd. Wixii aad siisay waxba kuma lihid. Ee niyow muxuu ahaayey, nin tol ka dhashay baad tahay, annagana hana ceebeen, tolkaana ha ceebeenin. Gabadh aad qabtay waxaad siisay inaad dib uga laabato maaha. Haddii aad dhihi lahayd niyow gabadha Lama xaajoonin, umana kicin, meher beenana ii samaysay. Siduu Daar Calasow 2 wiig ka hor wiilkii reer Kenya uu lacagta ku siiyey, uu soo dhiciyey, baadna lagu soo dhicin lahaa. Oo gabadha haddii aadan la seexan lahayn, aadan naagaysan lahayn, lacagta waa lagu soo dhicin lahaa oo taa xaq baa u lahayd. Laakiin gabadh aad naagaysatay, wixii aad siisay haddaad dib aad oga soo laba laabato, waa gulnimo, sharaf dhac weeyaan. Niyo taas baa adigana kuleeyahay. Daar Calasowna waxaan leeyahay lacag 40,000 buu wiilku sheegtay. Wuxuu dhahay lacag 8,000 baan gabadha u gooyey oo la seexadkii uu la seexday baan ugu jaray buu dhahay. Taas waa khalad. Meesha ma strip club baa oo muxuu ahayey gabadha ma 8,000 baa sariirteeda ugula seexday? Meesha ma strip club baa? Daahiraadna taas khalad bay kuu tahay. Maxkamadda ha ceebeyn, mas-uul waan ku wadanaa, si fiican baa dadka aad ugu dadaaye. Hawshan si fiican maadan u qabanine. Waxaad tiraahdaa ninkan naagta haddaadan naagaysan lahayn 40,000 bartaasa lagaaga dhigi lahaa.
Waayahay, shacabka bool muu dhigaa, ma arkaysa?
Inkaadi
Maya,
daara inkaada dhameeye, daara inkaada dhameeye, Ukaada dhameeye dee asoo fi ukaadiya waa aga.
raalli haw.
Haye.
Marka Daahirow, waxba ha qiimay in adeer. Waxaad samaysaa dadka waad kala bixisaa. Maxkamadanna qofku hadduu yimaado uuna si lilaahi uga garbixin, dhiikar baa ku furma oo maba seexdaba. Hadda gabadhaa ma seexanayso, iyadaana wixii oo dhan isku wada caddaysay iyadoo xanaaqsan. Gabadha waa xanaaqsan tahay. Intii loo dejiyo dhalinyaradii ogaadeenahaa ee dhihi jira afkoodaa ku hadalnaa, Maraykan bay wada joogaan. Intii ninka waa la yaqaanaa loo yeedho, gabadhana loo yeedho, hawshan si
Arrintaa lagala wareego, arrintii gala wareega, arrintii gala
arrintaa laga wareego.
Wax yar Wax yar raalli ahaa un ku raadiyey
Haa, waa Badrow.
Arrintan annagaa la wareegaynaa annaga.
War ukaadi, war ukaadi, war ukaadi. Mar hore aad la wareegi lahaydeen, hadda hawshu way qasan tahe, meel laga soo qabto ma joogto.
In adeerow muudhiyo.
Hal erey baan odhanayaa,
Ukaadi ukaadi naadeer, ukaadi. Meesha baashan way fakatay. 2 saac baan, 3 saac baan dhegaysanay, way ku dhowda almost. Marka hawsha meel laga qabta ma joogto. Badrool intuu soo galay buu meher ka hadlay ma ahayn. Waxay ahayd inuu dhaho: "Niyahow, bartaa ku joojiya hawshan, gacanta anaa saaranaya, cumardaana igu tuura, wiilka ha soo dego, gabadha ka bax dhac." Uu Maraykan bay wada joogaa, saasay ahayd. Laakiin hawshan hadda in la dhaho annaga kaxaysanna maaha. Baashan waxay ku jirtaa meeshii ukaadi Ukaadi, mas-uul barool, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waraade, may maqasha, war may maqashaa?
Abti, wax yar, wax yar, wax yar.
Aan soo dhigo, ukaadi, waraan soo dhigo, ukaadi, sheekha, ukaadi walaal. Hawsha meel xun bay maraysaa. Gabadha waa xanaaqsan tahay, garteedii way baabiisay totally, wax u hadhay male. Marka hawshan waxay u taalaa ogaadeen.
Gabadha xanaaqa ka hadlay, xanaaqa ka hadlay wax.
Haa, xanaaqii baa ka hadlay gabadha garteedii. Aga wax runtaa la sheegaa moogta. Gabadha yaa eed la saaran, ninkana eed yaan la saaran. Ninka eed wuxuu ku leeyahay, ukaadi horta, ninka eed wuxuu ku leeyahay gabadh uu naagaysta, lacagtii uu siiyey. Daahiro, seeda u xukunta adugu? Waa khalad.
Daahir Calasow ma qarsoon.
Hadda gabadha aa qabto guri hanti baa siisa, wax kastaa siisa. Haddaad tiraahdo kow ilaa sir ma ka soo bilaay wixii ay siiso, oon ku idhaahdo: "Daahiro, gabadha lacagteedii sii, intaad la seexatay 2 sano, 2 sano lacag kaaga jaro," waa khalad. Taana ismeeshu strip kala maaha. Maxkamadda inaga sax. Ninka naagtiisii bay ahayd, lacagtaa totally kuma leh, ee si kalaa loo xaliyo. Waaba inta anagoo soo dhigay.
Waad mahadsantahay. Marka iga raalli ahaada, mar labaad baan kusoo noqday. Xaaje aan la rogin ragma helin baa la yidhi. Arrintan qabiil ma aha, arrintan waa diin, waa caqiido. Wiilkani waa qaldan yahay, gabadha dembi ma laha. Waxyaabaha qaladka keenaya diinta laga gelaya waxa weeye inuu yidhaa meher beenbeenay ahayd, iyaduna ay tira meher. Waxyaaba waxaa jira waxyaaba aan been gelin baa jira. Meherku been ma galo, furiinku been ma galo. Suu magaalada Sankaloor iyo Siyaamaha Seattle ma I don't know, anu koley Yurub baan joogaa. Gabadhani way mehersan tahay, wiilkana gabadha wuu mehersaday.
Daahiro, adu maaga ma mucaaradkunbaad siinaysaa?
Soo ma garan.
Muxaafidka wax ma laha miya?
May, waa leeda, waa leeda, adaa hadda qaadan kara.
Dee maxaa qaldan marka? Meeqo qof baad siisay?
Haye.
Ma VIP waan ku ixtiraamaya, habar yar.
Haye, hadda.
Damay, waan ku ixtiraamayaa, ku soco inaad kala harale.
Marka Daahiro, hal talaan ku siinaya, hal talaan ku siinaya.
Shan daqiiqo VIP.
Hal talaan ku siinaya, Daahirow, Daahirow. Arrinta inta aanad go'aan ka gaadhin, nin culimo ah soo xidh, berrina ka dhig. Waayo labadan qof waa laba qofoo meher isku xidhay weeyaan. Meher been ma galo.
Okay.
Marka waxaan kaa codsanaya
Waay, haye, qaal VIP.
Niyow, inaan hadlaan rabaa, waan degiye.
Okay, haddaan dhamaysanaya ani marka.
Haye.
Ya maxaa?
Daahirow.
Ha, VIP siyaal mudalo.
Hadlay.
Gabadha siyaal haye.
Daahirow, horta inaadeer naag intay la imaatay niman feega iyo family feeg ah iyo adeer feeg iyo abti feeg oon la garanaynin, weeridkeedna uuna meherin, horta zawaajkaas waa baadil.
Haddaad diinta taqaanaan oo idinka meeshan culummo joogto ama aa wax barateen, zawaaj bilaa murxam ah oo hooyada iyo aabbaha iyo waalidka iyo walaalaha ayna joogin waa qalad, walaal. Hadduuna walaalkeed meherinin waa baadil, hadduuna aabbaheed meherinin waa baadil. Hadday garoob tahay iyo hadday gabar tahay labadaba waa isku mid. Waxay u baahan tahay qof iyada mas-uul ka ah, waa kow. Labo, waxay keensatay niman aan reerkeedii ahayn, aslanba aana mateli karin. Number 3, inaadeer gabadhan iyadaa macsidii isku caddaysay oo tiri kas iyo maag baan u galay zinada, afkeeday ka tiri. Iyadaa tiri lacag baan ka cunay, waan haystaa, qasab baan kaaga haystaa, mana ku siinayo. Annaga TikTok intaan keenno afka soo qabanana kaalay isdacweeye ma dhihina. Waxaa maqalno oo dhagaheena ku maqalno unbaa dadka ku xugminaa, ma fahantid? Gabadhan tuugo waaye, waa macsiley, waa khaa'imad. Ninkan way dhacday, xoolahaysi ha siiso, meher u hayo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Ninkan xoolihiisa ha u celiso, iyadana macsideeda dib ha ugu Dee runtaa la sheegayaa in adeer, runtaa la sheegaya.
Dambe naga daa adigu macnaha waxaan kaleed sheegaysaa. Maya. No, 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 meeshan mic ma aha inaad
Ayo in adeer badroolow, in adeer tookadaada muud iska gal, tookadaydaan hadlaya aniga.
Dambe waaye hadalo, laakiin naga qurxi waa
Ade gabadha iyadaa iskeentay in adeer.
Batroolow, Gabadha hadalkeeda uga bax markay qaadato.
Shuuba iyadaa iskeentay, annaga maana keenin. Annaga meesha inaan wax falanqayno, wax googoynaa u fadhinaa. Ma annagaa ku dhahnay sheego ninkiina dhacday? Ma annagaa ku dhahnay dheh muxuu ahaaye waan zinaystay? Ma annagaa ku dhahnay muxuu ahaaye ninkan meher beenaan ku sameeyey? Ma annagaa ku dhahnay walaalkaa iyo aabbaha ha keenin? Annaga kumaana dhihin walaalo. Iyadaa tiri, afkeeday ka tiri, family beenay keensatay oo dariskeeda ah. Waxaan annaga shaqo kuma lihin. Naagtan tuuga weeye, lacagtii bay xaday, lacagtay xaday inaadan wiilkan macsiyad inay zinaysato ilaa iyo Africa, ilaa iyo halkan ay ku zinaysato oo ay haddana dhacdo oo ay haddana xoolihii u diido, mid soconaysa mee. Xoolaha iska bixi walaalo. Meeshaad iga caynaysa waan ku maqlayaa. Hay caayin, waxba hay caayine, xoolaha islaameed iska bixi. Waxaan dad baa dhalay, inaa rag baa ku dhalo ku dhowranaya, maxaa dhilaroori kaa dhiba baan maqli jiray walaalo. Meeshan adduunyadan xoog iyo bililiqa ma taalo, bahal firi ahoo la iska dhiiba ma yaalo.
VIB waa dhamaysatay dee, naga jooji marka.
Waata batrool baaba dhuunta ii galay.
Daahiro, hal daqiiqo, madaxweyne ka horey, hal daqiiqo, hal daqiiqo, one second, one second. In yar baan rabaa aan saxo. Hadda mawduuca si fiican Daahir u fahmay, hore uma fahansanayn. Daahiro, haddii gabadha tusaale ahaan markii ay ninka isguursanayeen ay u keentay dad aan sax ahayn, isna uu saa ku qaatay, laakiin uu gadaal ka ogaaday dadkii ay u keentay, fiiri, dhegeysta, gadaal ay ka ogaatay, nuudgal walaal maxaa calew, gadaal uu ka ogaaday dadkii ay u keentay inaanay ahayn dadkii saxda ahaa oo weligoodii ahaa aanay ahayn, gadaal laga ogaaday, ee meherkaasi sax maaha. Fiiri, aan ku celiyo. Haddii ninka markii hore la khalday oo dad loo keenay loogu tilmaamay weli loo sheegay oo uu gadaal ka ogaaday dadkaasi inaanay weligii gabadha ahayn, meherkaasi ansax maaha, oo wixii ninkaa ka dhacay ee hanti qarash ka baxay wuu leeyahy, sababtoo ah gabadha waxaa meheriya oo xukuma weligeeda. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Ayumaa imra'atin nakixat zawjan biqayri waliyihaa fa nikaaxuhaa baatil." Gabarh kasta oo aanu weligeedu meherin, guurkeedu waa xaaraan iyo maqdac. Marka haddii ninku uu si kediisa u galay marka hore oo uu gabadhaas ay cid u keensatay, laakiin uu gadaal ka ogaaday inay dadkaasi ahayn dad fayg ah oo aan sax ahayn oo aan dadkii ehelka u ahayn, meherkaasi wax ka jira sharciyan ma jirto, wax sharciyan ma laha. Hadduu gadaal laga ogaado la xaqiijiyo, meherkaasi waa xaaraan.
Okay, Sultaan Xasanow, Sultaan Xasanow, dhegeyso. Ninkan mar horuu gabadha qabi jiray, gabadha mar horuu qabi jiray, tu ku cusub ma aha. Waalidkeed iyo walaaladeeda kulli wuu yaqaanay. Sababta ay ku dhacday in dad kale uu la kulmo, uu la xaajoodo, uu gabaatigii iyo sooryadii u geeyo, sababtaas maxay tahay? Hore buu gabadha u yaqaanay, faamilkooda u yaqaanay, koogu yar ilaa koogu weyn, hooyadii abeed. Wuxuu dhahay caanay ku gadaan magaalada uu sheegay, Dhagaxley bay ahayd, wuu yaqaanaa. Marka qof ku cusub maaha. Sababta keenaysa dad kale oo cusub inay weliyadu noqdaan gabadha maxay tahay? Taa ma is weydiisaadi intaadan hawlaha gelin?
Taa dee anigu walaa moota hadda lama weydiin, taa isagaa la weydiinaya sababtu taa u sameeyey. Laakiin anigu waxaan ka hadla hadda gabadhu hadday u keento dad fayga oo aan sax ahayn ay u keento oo saa lagu meheriyo, inaanay oo gadaal laga ogaado inay wax khaldan ahaayeen, inaanay meherkaasi ansax aanu ahayn. Laanno gabadha waxaa meheriya weligeedaa meheriya, weli baa meheriya. Nebigana wuxuu noo sheegay gabadh kastoo weligeedu aanu meherin inuu nikaaxaasi baadil yahay, xaaraan yahay.
Laakiin Xasanow, xisaabta mid ku dar. Fiiri, gabadhu hadday hore garoob u ahayd, Marka kale iyadaa is xukunta. Hadday gabar ahayd weligeed
Mar kale Mar kale shuruud baa laga rabaa inuu markhaatiya laga rabaa.
Darooga isma One second, one second, ma hadli karaa? One minute waa idin siinayaa.
Bal kuwiin soo hadalka nasiib laan diin bay soo gashaan hadal leh, odayaal baan nahay.
Haye, waa ku siinayaa wax yar leh bes. Horta kor waayeel waa wada indhay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Anaka qurba joogtaan nahay, indhaha noo furan. Ninkan ujeedo wuxuu lahaa meel dheer ka fog, ninkii aqlina wuu fahmi karaa. Gabar uu shalay kusoo dhibaateeyey Afrika, yiri iyadoo sinaysanaysaan ku furay, Maraykan timid oo cusub, wuxuu isdhahayay qorsagaaro ku qabee, yaa saas inta u warfisid dhulka baq ku sii. Horta sir buu watay, sirtiisa Ilaah baa ku gediyey.
Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana, soo sooyey adigu waxay fadhi ku dirra ka dhig.
Haddee dadka kale waa u ogolaatahay, aan hadla dee.
Ee hadda dadka kale familkii waa familkeedii, waa familkeedii wiilkii.
Haddee aniga gabadha isku mid baan nahay daahe.
Adiga hadda waa Ninkii u tabarraacay lama rabo.
Gabadhu waa dhiigay. Haddee Tubaraac ma ahan dee. Hadda fiiri de Daahir.
Gabadhu ha hadashay.
Ogaadeen haddii loo aftiriyaa la yidhi waa sacde, ma hadli karaa? Gabadhu waa dhiigayge.
Haye, soco, haye, hadal.
Ha, ilaa ragguba dumar buu haystaa u hadlay, anigu gabadhaan u hadlaya, laakiin runtaan sheegayaa mogti. Aniguba waa samayn lahaa caradu hadday keentaba.
Sacad haddii loo abtiriyaa waa ina amuudaan baa layidhi, adaa ogaadeen. Ku soco.
Ayo waayahay, fiiri marka Daahirow, gabadhan ninkaani nin aniga shalay igu tilmaamay inaan sinaysto, maxkamadana ka yiri gabadha way sinaysatay. Iyo horta anigu nin rag miyo qof dumaraan ahay. Nin shalay aniga sine igu tilmaamana lagama yaabo nafta inay iga dhacdo inaan ku noqdo ama guursado. Ragguna waa iswada og yahay.
Ibraahim waxaa la gelisay aamus ku jiro qadka.
Ninkan waa maseersan yahay, gabadhuu ku maseersan yahay, waa ku khafiifay, waa ku waashay. Ayadana tii uu Afrika uu ku soo sameeyey bay ka goynaysay. Hadday sunno ku dhacdana waxaan leeyahay walaal sinaad ku dhacday, meherkuna waa meher qalada. Midda kale, nin soo guursaday meherkaasi dhegaystay, duubtay, u haystay gabadha. Gadaal baan ka ogaaday meherka inaysan jirinba. Codadka waa dhegaysan, waanu loo jeedaa, ma fahmaysaa? Meherkaas inuusan jirinna waan u jeednaaye. Ninkaa maseertir ha la siiyo, anigu maseertir la siiyaan qabaa.
Daahirow, hoos baa idinku daya. Daahirow, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Aan hadlay.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, waan degayaa. Daahirow, hal su'aal waan degayaa.
Maanta oo dhan baa
Hore u kaadin adeer, hal su'aal baan weydiinaya, waan ka degayaa, intaa iga jawaabo. Daahirow, maqlaysaa?
Ah.
Ninku wuxuu sheegay gabadha inuu guursaday, uu dho 4 habeen la seexday, soo ma?
Ah.
Okay, waa naagtiisi markaas, soo ma?
Zina wey, maxaa?
Shino waa kuleeyahay, waa kana asaga kula hadlaya.
May, asagaa sina hadduu sina leeyahay, laakiin markaa uu guursaday gabadh uu qabay ahayd, soo ma ahayn? See inagu hadda aynagu hayno.
Anaa zina ii gelisay.
Ha.
Ha, hadduu galmado xukma laha, hadduu galmo xukma laha.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, gabadh uu qabay ahayd, soo ma ahayn?
Haddii weligeeda
Weliya amriga ah, weliya
Dee bal ukaadiya, bal ukaadiya, soo ku fiican yahay daas ukaadi daaya.
Ani mali dambi iidaa iskale.
Ha, may ukaadi dembiga iyadoo halayta. Ilaahay baa waxaas oo dhan, Ilaahay baa waxaas oo dhan ogay. Ukaadi walaal, muudka ii geli Daahiro.
Laakiin gabadha waxay igu tiri markay la soo saarayd waa sinaystay igu tiri.
Ha, Daahiro, ukaadi.
Walaal, weliya amri ma leh.
Ukaadi.
Reerkeeda ma joogin.
50 jeer baa sameeyey.
Jin baa ku meheriyey.
Bal Daahiro, su-aasha horta iga jawaab dee, horta aan ku weydiinaya. Bal dadka mulka gala FB mud galnaadan.
Haye.
Daahirow, gabadha wuu qabay, 4 habeen baan la seexday uu dhahay, say sheekadu markii u horreysay ku bilaabatay.
Afar haa waa lahaa, afar odagaas oo nuursaday.
Afar, ha, afar buu la seexday gabadha. Naagtiisii baa markaa soomayn.
Oo u haysta asaga.
Ha, ama u haysta ama iyadoo haysta, soo markaa naagtiisii maahayn oo lama galmoon.
Haa.
Xoolahan uu siiyey miyuu ku leeyahay mise kuma laha? Haddii uu ku leeyahay bartaa ogaada inuu dhiga nacalaa biinku yaale, haddii kalena ninka waddadaa ka maro
Diin ahaan, diin ahaan hadduu galmoodo kuma laha dee.
Waa
Waxba kuma laha, waxba kuma laha. Hawsha Daahiro si fiican u bagartaneen.
Warbaliikaadii.
Hoos baan idinku degaya.
Haye, haye, haye waay.
Daahirow, ninkaana tuur, gabadhii hadday saaran tahay naga tuur labadoodaba.
Okay, ninkii waa ka soo tuura, haye.
Labadoodaba banaanka inaga mari.
Haye.
Waxaad samaynaysaa arrintan, odayaal baan u diraynaa haddii arrintaas soo xallin waayaan.
Maxaa loo tuurayaa Arrinta meeshaanay timid soo meeshaan in wax lagu kala xukumo maaha.
Miyow gal waraa Daahir Diinow, Daahir Diinow, way maqashaa?
Tuur tuur maxay tahay? Meesha dad baa saaran, wadaadaa saaran, gaangistaradii baa jooga.
Miyow gal qolka fiiri.
Xukunkan adigu inaad mabdacaaga caqligaaga ka hadashid ma aha.
Dahaay qolkii gaangistarada ma joogno, kaadi war bal muud gal bal.
Dee dhegeysadii
Soo iga qabo ninkan.
War dhegeysaniyow, dhegeyso.
Muud iga geli.
Dhegeyso adeer.
Naag ma haysano, ma doodayno, ma diriirsanin, laakiin hal dhinac in la waraysta maaha.
War hadalka aan dhamaystaniyo dee maxaa kaa qaldan?
Ninkiina hala keeno.
Haddaada Madaxweyne badrool aada mudud ka gelin, qalab 612 baa u dhimanaya si toos ah.
Mudgal.
Aad iyo aad.
Mudgal. Mudgal.
Warnka qaado
Dhegeysta.
Ka gal, ka gal.
Kuisoosay yaanan lagu soo amrin.
Niyow waan hadla Fiiri, arrin family baan ka
Mudgal.
Daahir diini oo
hadlaya, Daahir
Fiiri.
inaadeer arrinta adiga kuma taagnay, muudgal.
Arrintan aniga hurdaa layga soo kiciyey.
Aye, muudgal.
Anigu TikTok baanahay.
Waad hadli doontaa inaad muudgal.
Barnaamijkan
Muudgal, awowgaa wasa, muudgal.
Qof waa
Daahirdiin daraamadii ayaa ku daraama.
Halkay soo wada
Gal muud.
Wallahi madaxweyne badan dhib waa.
Daahirdiinow, yaa ku bara daraamada, yaa ku bara?
Halkay soo wada gurxiraya ka war Daahirow, waxaan samaynaynaa insha Allah odayaal baan hawshan u diraynaa, dad yaqaanaan u diraynaa. Hawshan haddii ay soo laabato oo ay soo noqoto, culimaad ugu yeedhaysaa, waad ka adeeganaysaa, ma garat?
Haye.
Midna waan kuu raacinayaa, ninkan iyo gabadhan waa isqabi jireen. Ilaah ama mar labaad isguursadaan ama mar saddexaad ma ismehersadaan, xilligay doona isfurayaan. Oo gabadhu qabi jira, xalaal ku qabi jira oo xaaskiisii ahayd. Nin baad halkan uga cayrisay gaar frientiisii oo uu leeyahay lacag ha la iiga soo celiyo.
Haye.
Marka nin gabadh uu qabi jiray oo xaas u ahayd lacag u haysta inaad horta ka dhegaysataba ma ahayn.
Laakiin 40,000 waa badanta, laakiin 40,000 oo hal oo laba bil ah.
40,000 waa tire 100,000 hadday tahay xaataa xaasnimadiisii.
Ninka waa ninka in waa shu ku dhaw, ninka dhiidka baxay ma ku tusiyaa video usoo
Reerkiisu ha u dhinta hadduu rabo.
Horta ninka aan kutusiyo, horta
Ogaadee waa ka baarbaa hallin.
Daahiro, ninka laftigiisa inuu dhimirka yahaa laga yaabaa, moogtaa isku doodayna.
Ma Daahirow, Odayaal odayaal
Mayna tus. Daahir, Daahir,
Madaxweyne Batrool.
Dardaarmaya, waa idinka degayaa maad u kaadisaan.
Ayaa soo dhammaan, marxabaan ku weydiin rabaa Daahir.
Ninka waa waashadaa.
Daahirow, hawshan odayaal baa u diraynaa.
Wallahi ninka waxuna ku
la jooga magaalada, magaaladooda jooga, insha Allah iyagaan rajaynayaa inay dhammeeyaan. Iyagana waxaan ka codsanayaa in inta odayaashaas iyo dadkaasi ay u dhexeeyaan, ay xalinayaan hawshaas, inay qabsoomaan oo ay sugaan. Haddii ay kugu soo laabtaan oo arrintaas odayaashaasi xallin waayaan, ha sidaad
Kaamirada furo, Ibrahim. Ibrahim, kaamirada furo.
Sidaad wax u maxkamadayn jirtay baad u maxkamadaynaysaa, waanad ka adeeganaysaa hadalkayga.
Isbalaari hadda adiga isbalaari marka.
Okay, Batroolow, ma dhamaysatay?
Hawshana halka
Maxamed, one second. Maxamed Cali, one second, one second bas.
Inaad
Warda maxaa u xoogaysiin? Muud ka gala caga.
Iikaadi, hawshaana halkaas ha ku jooji Daahirow, yaan laga hadlin raggan wada qaaqlayaasha meesha soo fadhiya.
Horta ninka aan kutusiyo soo ekaada, ninka soo ekaada aan kutusiyo.
Hawsheeda halkaa yaan la falanqaynin, halkaa ku xidhnaato insha Allah.
Kaamirada aqbal waryaa Ibraahimow, bobsii gacan.
Daahir qolkiisa hadduu naga buriyo, qolka Daahir diiniya aadayna.
Horta dhegeyso. Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal Ibraahimow, bobsii.
Daar Cali soo horta ninka hadduu Dhagaxley ka yimid, anaa Dhagaxley kusoo kor, waxbaa idin kaga sheega, dhegeysta.
Haye.
Ninka hadduu Dhagaxley ka yimid, qaadi bay leedahay.
Haye.
Waa lis yaqaanaa. Hadda haddaa kaamara furto waan garan karaa.
War hadda Maraykan laga hadlaa, tii lagama hadlaa, Dhagaxley waa laga soo tegey.
Maya, waa garan reer Dhagaxley soo maa fur, anaaba garan kara, fur anaa wuxuu yahay sheegaya.
Yaa ninka gara ku yiri Maraykan baa laga hadlayaaye.
Anaaba waana wuxuu yahay.
Arrintana Maraykan bay ka dhacday, ma hadalnaa? Caawin waa saarnay Daahir Cali, soo ma hadalnaa?
Haa haa, hadal.
Wax yaraan leeyahay.
Suga horta, meherka ku soo celi, meherka ku celi, meherka ku celi.
Kelmadaan dhaho, kelmadaan dhaho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, meesha waxaa ka dhacay, Daahir, waxaa la yidhi nimaan run sheegin been baa u kaydsan. Meesha horta waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah. Nikaaxa waa naqaanaa, nikaax official oo gabadha reerkooda laga doonto waa meel.
Sug sug sug. Maxamed Cali, Sug Maxamed Cali, sug Maxamed Cali, sug.
Sugaan dhamayste, carari baa dhamaystiida.
Sug. Kaamirada furta ninka, sug dee, waxaan jecel lahay, sug.
War ninkan
Maxaad la sasi? Waxba lama arkaya.
Hadda ninkaan soo sooyaa dhashay ka daaya.
Aan dhamaysto, soo sheego dhashay.
Aamus, muudka gal.
Daahir diina mudigal.
Muudka gal.
Sas baa ku dhacay Daahir diini.
Aan dhamaysto.
Hadda telefoon la waca Maxamed Cali sugdee.
Dee Maxamed Cali, sug dee, maxaa kaa qaldan adiga?
Allah, he's so cute.
Maxaa tiri? Gabar kale sii.
Daaro, codka furde.
Catuuti waa catuuti.
Waa kan, hadal, la hadal shacabka, la hadlayo, sug, la hadal shacabka.
Ii kaadin.
Ibrahim, hadal Ibrahim.
Isku aadi ku dhe kaamirada, isku aadi.
Horta niyo meesha waxa ka jiro waxa horta waa iska cadday maaragtay, sababtoo qofka biniaadanka xaqa
Kaamirada, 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 dadka ku arkaya hadal, dadka ku hadlaya arag, iyadoo lagu arkaya hadal. Ha ha, hadda hadal, hadal.
Qofka biniaadanka niyo xaqaa ka hadashiyaa. Aniga horta qof biniaadan eh weligii ma laqdabayn maaragtay. Gabadhanna waxyaabahay samaynayso waa wax iska cad maaragtay. Marka
Meel isdeji.
Horta wax walba iyada isku cadaysa maaragtay.
Maxkamada aad joogtaan.
Ani qof biniaadan ma dulminayay maaragtay. Dulanna ma lihi qof biniaadan dulmi maaragtay. Marka inay meher qof ay ku khiyaanto oo lacag qof looga cuno, Hataa muslimnimada ma sheegayso maaragtay.
Lacagta meherku waa inteena marka?
Waa 6,000, 6,000, 6,000, meherka 6,000 waay. Anaa arkay, video arkay.
Qofka hadda waxa uu sheegayso wax caadiya loo sheegay, aniga 40,000 waxba
Adi meel loo istaago.
Daayiro duqbilow muu la dhashay weydii.
Meel meel fadhiiso.
Maya Dairo, ninka Magacaada Ibrahim Geediyaa dheh.
Ibraahim Geedi maa la dhahaa.
Balse weyd walaa Dhagaxle maanta xaafadda ahayd.
Ibraahim Axmed Cali aa la yidhaha.
Xaafadda ahayd saax baan Dhagaxle, gaashaan baa kula hadlay Dhagaxle.
Gaashaan waan garanaya, gaashaan ku garanaya maaragtay.
Iyo xaafadda ahayd gar baa kaa soo baxay, garkaas ay qaldaye.
Hadda inaad ninku waa dhibanay, kelmad ma dhahna shaqan geli lahayne.
Ku soco marka ayaa ku dhahay, waa garta, ku soco.
Faralka faayaha iska ridne. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta meesha waxaa ka dhacay waxaanaan weligeen arag oo arrin ugubaa dhacday. Meherku waa labo. Annagu meher waa naqaanaa, daafeed la isla aado oo cagaaran la aado oo qudbasiraa waa la yaqaanaa. Meher reerka laga doonto officialna waa la yaqaanaa. Labadaas waxaan ahaynaa meesha ka dhacay. Nimanyow, marka waxaan rabaa, Daahirow, waayeel waa kumaa layidhi, waayeel waa kumaa layidhi, annagoon isyeelyeelin.
Sheegaysaa waxay leedahay meherka uu kugu khiyaanay oo lacag
Ha dhegayso, ha dhegayso, ha dhegayso, ha nabayso.
Inay ugu dhahay maaragtay.
Ninka dafar buu egyahay. Waayeel waa kuma, waa annagoo isyeelyeelin.
Weligii Maraykanka intaan joogay ma arkin.
Ha Alla, ninku waa dhibanay, waa dhiban yahay.
Adiga shaqaa lagu wadaaye, maxkamadaad saaranta.
Hadda dhegayso.
Ninkaaga indhaha naga abuustay.
Muud igal.
Meel fadhiiso oo si nala shaqey.
Ninka dhegayso. Dhegayso, ninkan horta kiiska ku dhacay, ninkan horta gabadhan lacagtan ay ka qaadatay iyo hawshan duruufay u gashay. Duruufay u gashana waxay ahayd inay walaalaheed kusoo dhoofsato. Ninkanna waa nin maskiin oo dhibaataysan oo gabadhan wuu jeclaa. Lacagtana kaarka waa la marsaday, nikaax beenaha loo sameeyey, niman baa lacag la siiyey. Waa xaaraan, wax ka jiro Ilaahay untay ma jiro, asaguna dembi ma lahan. Waxaa la rabaa marka gabadhu caawa jaanis bay haysatay inay tiraahdaa la rabay meherkaa waa sameeyey, qudbisirow ahaa. Hadday dhihi lahayd caawa ninkaas waxaa la leeyahay iska bax, ninkan caawa xilana ma hayo, xoolana ma hayo, dembina waa la geliyey. Laakiin annaga ummadda horteeda waxaan uga caddaynaynaa inuu ninkan dembi lahayn. Inama alacmaalu binniyaat. Ilahay wuxuu leeyahay acmaalka, rasuulku wuxuu leeyahay acmaal kastaba niyadda waay. Niyadda qofka hadday ku tala gasho inay iskaam ku samayso oo walaalaheed ku soo dhabsato, wiilkaana xalaal buu ku dhacay, ayadana xaaraan bay ku dhacday. Haddaba waxaa la rabaa marka, ogaadanow, adinkoona iswaalin oodna qaylin, ninkan waa dhibanay. Intaad kaxaysaan lacagtan oo ninkan wiilasha lagu soo dhoofsado, barna xiran yihiin, barna ay soo galeen, ilma adeerayaalow siiya lacagta ninkan. Hadalkuba waa intaa, wax meher oo meeshaa ka dhacay ma jirto. Ninkaana waa la dulmay, ha, ninkaana waa la dulmay. Kiiskan 2 saac baan dhegeysanayna, Daahir.
Qof bini'aadan xaqa ka gasho gabadhan.
Walaalaheed bay kusoo dhoofsatay, midna waa xiran yihiin, midna waa joogaa.
Waddanku soo gelayahay.
Wallaahi Maxamed Cali haddana garkiisa heerka cunug gar waayno. Cunug gar waay ninkan.
Danfar uu leeyahay, waa ninkan danfar.
Waa yar yahay.
Walaalkiis wey. Danfar walaalkiis waa ninkan.
Waraa xaafadda ahayd.
Okay, intaasaan aanu leeyahay, waana ka Daahir, arrintaas si sulx u gal.
Masaakiin waa wallahi.
Marka Walaalaheed hadda way xiran yihiin, runtiis bay ninkaa wuxuu sheegay maaragtay, sababtoo xaqana
nimanka ninka lacag baraa siiyaan.
Kaamirada markaa hadlaysa, kaamirada isku aadi markaa hadlaysa. Ilaa hadda kaamirada inaa hadasha didinta dadka ha ku arkaan.
Ku sheeg.
Hadal hadda, hadal.
Qofkan iyo horta xaqaa ka soo baxay, walaalaheed way xiran yihiin, waa run. Waxay walaalaheed way xiran yihiin qof muslim ee xaqiisa inay ee qaadato oona ee haddana meher been ku samayso. Hadda walaalaheeda kudigood way xiran yihiin, iyadana sanaday ku socoto way tegaysaa un, sababtoo ah qof muslim ee xaqiisa haysato oo si uu ku shaqeeyey waddanka la ogyahay oo khiyaanaha ku samaysay oo haddana ee caddaysatay. Oo horta qofka biniaadankii xaqa ma qarsoomo. Afkeeday kusoo fadhiisatay, afkeeday ku dhahday waxaan waan sameeyey, waxaan waan sameeyey, saanan sameeyey, afkeeday ka caddaysatay maaragtay.
Daahir Cali Sooba waa baxayaa, laba kelmad aboo aan dhaho.
Haye.
Okay, walaalkay hadduu imaqlaayo, in adeero waa ku salaamayaa marka ugu horeyso. Midda labaadna, haddii aadan xoolahaaga ka maarmin, waxa lagugu sameeye waa ujeednaa. Gabadhan waa in adeertaa haddii si loo fiiriyo. Haddaad in adeertinimo ku cafinaysidna ku cafi, haddii aadan ku cafinayninna in adeer wax walba iyo meeshaad ku dirta cadayntooda waa taqaanaa. Taleefonkaaga ka bixi, booliska gee, jeelka ku rid naagta. Zero waaba intaasba. Wax kasta cadaynta taleefonkaaga kuugu jiraan qaad, booliska u gee, xoolahaaga waxaa lagaaga soo qaada adoon baryin baa lagaaga soo qaadaya. Maxaaba social media iyo muxuu ahay qayle ku gelina? Asxaan meeshaan ma yaalo inaad wax ogaadeen la dhahna meeshaan ma jirto. Ninkaa xoolo ku leedahay ee kuwan jalay, waxaaga adoon baryan ka qaado daaseed. Wax la dhaho muxuu ahaayey maanta dhan waan warwareegayaa iyo maanta dhan muxuu ahaaye dad baan wax weydiisanaya iyo waxay salido dadkan aniga yaa igu salido islaan ah.
Xoolo dad hala iiga baryo iyo hala isiiyo iyo waxay maba taalaba inaadeer. Maraykan baa la joogaa. Maraykan qof haddaa cunugaaga adiga aad dhashay aad doolar ka qaadatid, wuu kuu soo dhalayaa walaal. Maxaaba ku geliyo wareer?
VIP kol su'aalaan ku weydiinaya, cash money yaa u raacane?
Aga Ma mar macsi lagu geliyo oo aad naagaadan qabin aa fuushid iyo mar muxuu ahay xoolahaaga la qaataa laiskugu kaa dara.
Maya, VIP Su'aalaan ku weydiinaya, Maraykan cash money aa bixisa yaa u raacane?
Orod ka qaado walaal.
Gabadha yaa loo gafa, laakiin waxaan rabnaa cash money yaa u raacanaya Maraykan?
Cash money ah maxaa la dhahaa?
Hadda qofkan cash uu bixinaya ilaan kaar muxuu qiilan jaagna ma qorayne yuu raacana?
War cash app iyo meel kastoo lacag ku jirta way ku jirtaa.
Maya, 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 seelo ku Seelo ku bixi.
Zeeladu way ku jirtaa oo cash appkay ku jirtaa oo meel walba waa laga helaa.
Faarax Daahir Calasow, Daahir Calasow, zeerada waa proof, laakiin systemka maya, systemka Maraykan u yaala wuxuu yahay zeera haddaa wax ku dirto cidaa u raacanaysa ma laha, laakiin waa proof keliya.
Maxaa kaa qaldan? It doesn't matter, proofkii uu haystaa already.
Ah, codkaa duunba codkii.
Yes, codadkii buu hayaa. Muxuu baryayaana? Baryaba ma taale. Go go meesha booliska kuugu sakeeya tagee, maxkamad looyar qabso daaseed wada
Waxaas waxaa lagu meel, waxaas waxaa lagu meel. Daar may maqashaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ordaa weliba tarxiil baa loogu daraya derbiga kasoo
Wallahi waxaa lagu helayno, wallahi waxaas Dairo gabadhan gabar maskiin oo soo tahriibto waaye, Mexico soo martay,
Tahriibka naftirkiisa waa la celinayaa.
Brazil bay soo martay.
Yaa dhahay noo imaada.
Panama, 10 wadana waxay soo martay Latin America.
Waa la celinaa birtii dabada ka soo gashaa lagu celinaa haddana.
Gabadhan hadday timid ninkaadi 40,000 xataa waxaa waa looyarkeeda mumlama Dairo.
Waa la celinaa.
40,000 marka ninkan waxaan dhihi lahaa walaalkay, ninkan waxaan dhihi lahaa walaalkay, 40,000 yo America joogtaa, ninta raagla tahay, waa shaqaysataa.
You go back.
Gabadha maadaama xaaskaaga hore ahayd, inaa horgacla gabadha walaashaa waa iska cafi. Gabar soo tahriibtay oo ayadoo sharci haysan, looyarkeeda xataa ma dhamo. Marka waxaan ku dhihi lahaa Arrintan kor ooga bax.
Waryaa, waryaa, iisug. Iisug. Iisug, VIB Daahiro 40,000 buu ka hadlayaa. Ah, hadla Daahir, one second. 40,000 buu ka hadlayaa. Afar habeen buu la seexday, hal habeen hadduu baabuur jugsi waxaana ka imaanayn baa laga keenay.
Afarta habeen shuubada waxaa lagu soo kireystaa $200.
Magdhowdeeda siiyaa. Baabuur jug haddii uu siiyo yaa.
Habeenkii shuubada boqol
Ilaaha laga boqolaya. Midda kale ninkaa lagama qasbinte.
Ma afagaadada jooji, maxkamadda afagaadada.
Free buu ku siiyey, free buu ku siiyey. Meesha xoog ma jiro, isbaaro ma jirin. Isagoo qoslaa oo faraxsan u diray.
Oo
Isagoo
Abaa su-aal ma ku weydiiyaa sooye?
Wiilka wejigiisa maqlaysaa baayo?
Zinaystayba qof zina ku faanayso horta.
Wiilka wejigiisa maqlaysa horta?
Ma arkin ani maartay hadda ka hor.
Adiga bal hadda intaa bacdid website
Walaal waad maseersan tahay, walaal waad maseersan tahay kowdhe. Naag aad shalay ku tilmaamtay inay sinaysatay adaa haddana u aaday.
Exactly.
Adaa aaday sinadiina waaba lagu tusaba ayadoo run ah.
Haddii ay gabadha caawa dhihi lahayd ninkaan waa guursaday, sidaan ku meersaday, intaaba kiiska ma ahaadeen.
Beelay ahaan lahayd.
Belle
Waraa war ma idiin sheegaa?
Laakiin waa macsiyaystay, xoolihii baa kaa qaatay oo lagu soo il adag yahay.
PAB PAB, one second Yusuf. PAB, one second Yusuf.
Kiiska berito xilli fiican iskeen, TikTok soo samayso, wabillahi tawfiiq.
Daahiro waa baxay, habeen wanaagsan.
Yusuf PAB.
Hayo baba.
Ninkaan gabar shala ku tilmaamay inay sinaysatay, sinadiyo sax bay tusta.
Kiiska waa xirmay.
Hadda laakiin gabadha ma caayi kara dee. Adagaa maseersan. Orod waxaa ku tiraahda jiim aada iscaatee ku dheh.
Kadaa seesoy, kadaa waa reer dhagax leeyahay, kadaa.
Soo ninkaan.
Wallaahi bilaa reer dhagax leeyahay usoo fuulay, anay qabiil ugu soo reer dhagax leeyahay usoo fuulay.
Maxamed Danfar waa ninkaan. Danfar waa.
War Maxamed umaka war Maxamed Dare Danfar jeer buu egyahay ninkaan, carab uu egyahay.
Wallahi Maxamed Danfar waa egyahay ninkaan.
Maseerka iska daa ku dheh.
Hadda midna waa reefo, midna waa reer dhagax leey, labada waa reer
Waryaa. Ninkaan Maxamed Cali la yiraahdo, Maxamed Cali, gabar waa ku dhashay waana kula dhalatay niyo nin weyn oo halkaas lasoo fadhiistay oo wadaad iska dhigaya shaarbadaystay ku haayo way sinaysatay shalayna dhahaya isagoo qabo xalaashiisa ciddiisa ka doontay guursaday, la kala tegay, nin kala soo martay, Maraykan kusoo laabatay, isdhahaya waa sida hani oo kale waxgelis oo kale waxgelis ku sameeyo isdhahaya moogta, laakiin waa naag gaangistarada.
Inaad su'aalaan ku weydiiyo.
Oo kaale gabadhana sug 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 sug.
Qabrigaaga ma qodno.
War boosko sug, gabadhana maraa dhagax ley baa?
Haa.
Gabadha waa reer Dhagaxley, haa.
War kulli waan garanaa, maa keen anaaba kala saar lahaa, maa keentaan kulli xabad.
Maraykan taala dhagaxle ma taalo.
Idaasa mara war reer dhagaxley qabiil ma naqaana, reer dhagaxley wadana Maraykan waa wada naqaanaaye.
Ay garta galba kula.
Yaa dumar oo nimanka saas u gala.
Walaahi bilaa anaga hadda markaa u sheeg gaashaan hor u dhaw ku garanaa Soomaalida maqlin, reer dhagaxley waa soo naqaana, qabiil ma naqaananiyo.
Waryaa wax Kenya ka yimid.